Ay, asalaamu calaykum. Seeti sunoodma waa gartay. Way ku fiican, way yaqaanaan si xadkooda loo ilaaliyo, ama way ku fiican yihiin si xadkooda loo ilaaliyo, laakiinse qool iyo xad midna ma laha. Okay, mar kale aan ku celinaa: way ku fiican yihiin inay xadkooda ilaaliyaan, laakiinse xad iyo qool midna ma laha. Waxaan ka wadaa dadka narcissist-iga waxaa waye horta waxay ku fiican yihiin ama ay yaqaanaan how to set boundaries with other people, si dadka kale yani xad loola, yani xadkooda si loo ilaaliyo, si dadka kale ayna xadkooda ugu soo xadgudb, si ayaga aan loogu xadgudbin, xadkooda loo soo dhaafin. Yani waa dad aada u yaqaana ama ku fiican inay dhahaan no ama inay dhahaan maya, ayagoo aanan dareemeynin wax guilt ama ayagoo aanan ka walwaleynin ama aan jaxanjax ka keenin ama aan cabsi iyo culeys badan ayna kaga imaanin. Yani in markaa hadda tusaale hadda dan ka leedahay ama aad wax weydiisatid ee maya ku dhahan, waana wax wanaagsan. Ma xumo inaad maya dhahayd qofka hadduu qofka dan kaa leeyahay ama wax weydiisto saacidad ama garab, inaad maya dhahdo waa wax yani xaq baad u leedahay. Muhiim ma aha xataa markaa maya dhehaysid inaad qofka aad siisid yani explanation, inaad qofka aad sharaxdid ama aad u sharaxdid sababta aadan u saacidi karin ama sababta aadan u caawini karin. Ma garatay? Maya, kuma saacidi karin walaal, laakiin garabkaada Allah kale kuusoo ducen. Ma xuma. Dhibku jiraa wuxuu yihi marka ayaga ee maya ku dhahayaan, mayadooda ma ahan tu, ma garatay, oo yacni ixtiraam la socoto ama ixtiraam waxaan ka wadaa, tusaalahan qofka hadduu ku imaado wax ku weydiisto ama ku saacido ama saacidaad ku weydiisto, hadda waxa u heli kara maxaa ama aadan waxba u awoodin, yani hadalka wanaagsan iib maaha mogta in qofka aad si wanaagsan uga hadashid, lacag maa hadalka lagama gaday. Inaad dhahdid: "Niyo walaalow, kuma saacidi kara, laakiin waa kuu duceyna, garabkaada Allah gala," nafta kaama bixis. Intaas yartaa dhes lacag ma ah, laakiin ayaga hadal xunba maan hadal samaan ma yaqaan. Dhib jira taasa. War niyo, waqti kuma haydhaaniyo, war kuma saacidi karniyo. Hadaan dhahdeedna maxaa ka wada kuma saacidi? So yani maxaa ka wada? Yani kuma saacidi karaan ku dhahay. Maxaa maanta haddaa xataa dhahdo niyo kuma saacidi karaa dhahde, yani si yaroo wanaagsan maa ila hadash, si yaroo degan ama magarata ixtiraam ku jira maa ila hadash ama ila dhaqan dhahda, xataa waxay kuleeyihiin: "Do I have to worry and care about your feelings?" Yani ma inaan ma mas-uuliyadda isaaran baa inaan ka naxa ama aan ka walwala yani shucuurtaada iyo sida aad dareemayso? Ma anaa ku dhalay? Ma anaa kugu curto? Haddii si loo fiirin waa saxdooda, waa gartood. Dhibka jiraa wuxuu yahay marka the same logic doesn't apply to them. Sida adiga ay kuula hadlayaan ama logican adiga, yani waxaan adiga ay kugu qaadeen ama sharcigan adiga ay kugu qaadayaan, it does not apply to them. Ayaki yani sida hadda ay kugu dheheen kuma dhihi karta ayaga, sababtoo ah in maskaxdooda waxaa ka dhaadhacsan yani inay yihiin, yani these people are entitled. Yani waxaa ka dhaadhacsan inay wax walba xaq u leeyihiin, inaad ixtiraamkaada siin kartid, in wax walba ay ku weydiistaan aad haye dhahdid, in maxaa la yidhahdaa yani aad magarata yes man aad uga haatid. Waa yani maskaxdooda waxaa ka dhaadhacsan ayaga inay yihiin they are entitled, inay wax walba xaq u leeyihiin, inay wax walba xuquuq u leeyihiin. Ma garatay? Marka dadka kale aan kuleeyahay, markaan kuleeyahay waxaa waye waxay yaqaanaan si dadka si xadkooda loo ilaaliyo, waxaan ka wadaa they don't care anyone's feelings. Dadka kale uma jaxaan jaxaan dantood, yani qofka kale wuxuu dareemaya iyo shucuurtooda ama shucuurtiisa, yani waxaas dhan culays iskama saaraan. Danta agtooda waxba qiimo kagama yani kagama aha agtooda wax muhiim ama qiimo uuma kacayso, uuma fadhiso. Laakiinse marka ayaga ku imaadaan, ya, you have to be careful with the words you use. Xataa waa inaad hadallada aad dhehaysid aad ka fiirsatid, waa in aad magaranaysaa, yani you make sure you don't offend them, inaadan ka xanaajin, in si degan oo wanaagsan ula hadashid, inaad kolkoolisid. Shalay markay ku dhahay ma anaa ku dhalay, maxaa shucuurtaada yani magaratay iyo saa dareemaysa korka iga saar, culeyska kurba, yani culeys iga saar. Hadda isma dhahayaan qofkan shalay saasaa ku tire, maanta inuu adigana, magaratay, uu ka walwalo, yani inuu ku ixtiraamo, inuu ka walwalo shucuurtaada iyo waxaa dareemaysa. Maxaa ka gala? Asaa ku maadaa ku curto masasaa kugu curto? Yani ayaga wax walba waxaaba isla saxan yahay. Ayaga wax kala dhacsanba inaaba adiga tahayba shay ay leeyihiinba.
Maba aaminsana inaad tahay shaqsi Ilaahay uunta. May waad ku dhihi kartaa qofka. Muhiim ma aha inaad qofka aad u sharaxda sababta aad may u dhehaysid. Muhiim ma aha, ma garanaysaa, inaad ka raali gelisid maadaama aad may dhahay. Xaq iyo xuquuq baa u leedahay inaad may dhahay. Qof walbana inuu may dhahay xaq iyo xuquuq baa u leeyahay. Hase ahaatee, hadalka wanaagsan iib ma aha. Walaalo, hoola ii taal, wallahi kuma saacidi karo, Ilaahay garabkaada hagal, hadal xun maaha. Walaalo, kuma saacidi karo, laakiin qof kalaa yaqaan waxaan, qof kalaan garanaa oo waxaan sameeyay, qofkan kugu xiraa, qofkaas la hadal inuu ku saacida laga yaaba. Karaal kuma caawin kara, hadal xun maaha. Magarta in aadanba intaas dhihin ba, inaadanba inta inaad yani intaas dhahdana muhiim ma ah oo magarta cid ku dhahays ma maxaa dhiwaas ma. Laakiin ayaga hadal xunba ma ahan, hadal samaana ma yaqaanaan. Tusaale ahaan, waxay ku leeyahay, "Warniyo, waqti kuma haya, dhaf," ama messagekaada ama emailka u dirtay, they will not respond back to you, kuguma soo jawaabay ama kuguma soo celinaya. Marka isku mid maaha. Qaarkood waxaa waaye waa covert oo si qarsoon bay, tusaale ahaan, ama indirect oo toos kuma diidan, toos reject kuma dhahayaan, ma garata? Sababta ah waxay ka yaabayaan ama waxaa kugu fulan beri ka maalin ama hebel ama heblaay aad u baahataa. So hadda reject ma dhahayo oo si toosa uma diidayo, ma garata? Si yaroo dadban waan u maaweelinayaa. Tusaale ahaan, message u diraysaa, email u diraysaa, they will not respond back to you, kuma soo jawaabayaan. Hadda dadka bini'aadam qof walba mashquul, laakiin xaqiiqada aan isu sheegna, waqtigan hadda la joogo qof walba mobilkiisu haystaa 24/7, mobilkeena jaabkan ku haysana. Marka waxaa mashquulaan ahaay 3 maalin, 4 maalin, week dhan, bil dhan mashquula ahay, kuma soo jawaab, been waay. Ma aha inay mashquul ahayn, but they are not interested in you. Waa ina ogaataa dan iyo, magaratay, yani wax dan kaama laha. Waxay ogyihiin inaad dan ka leedahay. That is why ayna kuusoo jawaabayn ama ay kugu soo celinayn messagekaada ama emailkaa u dirta kaga soo jawaabayn, ayagoo iska dhigay inay mashquul yihiin. Laakiin markay kuu baahdaan way soo noqonayaan ama emailka kaga soo jawaabi doonaan ama waxay iska dhigayaan sida inay wax walba caadi yihiin. Dadkan wax walba waxaa kala weyn dantooda iyo danahooda. Dad xishooda maa, waxna ma xireen, ma fahanta? Dib ku jira wuxuu marka ayagoon kuusoo jawaabin, messageka u dirta kuusoo jawaabin, emailka u dirta kaga soo jawaabin, ama wicitaanka aa wacda kuusoo jawaabin, ama markay ku arkaan in person they act like inay wax walba caadi waa ku salaamaan, see tahay. Markaas dhaqankooda bartaan, maba ka waalaba. Ma hadday islaam waa salaamaa, waa iskala qoslaa, ma mana weydiiyey waa message kusoo diray ma aragtay, ma garatay, email kusoo diray ma aragtay, ma fahmaysaa? Sug, ayaga kuusoo noqon doono, u kaada, ha ka waalin, u kaada, sug, way kugu soo noqon doonaan. Markay kugu soo noqonayaan ma ahan jacayl ay kuu qabaan ama inay kaa naxayaan, danbay kaa leeyihiin. Kuwaas waa indirect, waa ama covert, si dadban kuma diidan, si yaroo yani si toosa kuma diidan, laakiin si dadban oo ama si iska dabameersa ama meer lagu meerinayo, lagu wareejinayo. Kuwa kalena waa direct, waa toos, ama inay messageka arkaan kuguma soo celina, inay furaan kuguma soo celinaan, ama they will literally say, "Warniya, waxba ku yani, ma garatay, waqti kuma hay," si yaroo yani, ma garatay, xoogahoo yasad ku jirta ama quuris ah. Saa hore u sheegnayo, waxaa waye inaad xaq baad u leedahay aad maya dhahay, inaad wax diidid xaq baad u leedahay, laakiin waxaa waye qofka kale waa inaad ixtiraamtaa, yani qiimkiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa, si yar bahdila qofka loola dhaqmo. Maanta laakiin markay ayaga waxa adig kugu sameynayaan, they don't mind, wax dhiba kama qabaan. Laakiin adiga markaa ku samaysid, cirkaa soo dumaya, dhulkaa go-ay, ma fahanta? Marka waxaa waaye, marka dadkan bartid dhaqankooda iyo dabeecadooda, waxaa waaye do not try to justify yourself, yani isku dayin ama ha isku yani, maxaa la yihahdaa, yani inaad naftaada yani justify, yani waxay kuu sameynayaan, maadaama yani dhaqankooda, dabeecadooda aad baratid ya, wax walba oo aad ku samaysid, do not justify it, yani waxaa wax explanation ha ka bixin, ha ka bixin. Just do as they do to you. Waxay kugu sameeyaan ku samey. Hadda waxaad siinaysaa kaniinigay ku siinayaan baad siinaysaa, laqsiinaysaa, daawaday ku siinayaan baad siinaysaa. Now you are teaching their behavior by mirroring them ama copying them. Dhaqankooda iyo dabeecadooda hadda ayaad barahaysaa adigoo ayaga copy garanaya. Markaan kuley copy garanaya, waxaan ka wadaa wax walba xunay kugu sameynayaan aad hadda ku sameynaysaa. Hadda marka adiga waxaa u tahay reflection ama mirror, muraayad baa u tahay, muraayadaasoo ah in dhaqankan xun ee dadka kale ay ku hayaan Inaad hadda adiga aad ku sameynayso sida keli dadka ay wax ku fahmaana waxaa waaye yani action, inaad ficil unbay wax ku fahmaan. Yani si walba dad ula hadashid, babaridid, tugtugtid, kaama leexanaya, kaama xishoonayaan. The only way wax ku fahmaan, wax ku bartaana waxaa waaye through actions, ficil iyo ama ka ficil celin. So sida keliya waxaaba ku sameyn kartaa mirror the behavior, yani dhaqankooda iyo dabeecadooda copy garay ama u noqo muraayad, reflection, oo markay ku arkaan ay naftooda ka dhex arkaan. Ma fahanta? Hadda waxay ogaanayaan ama ay fahmayaan ama ay dareemayaan inaad ku sameynaysid waxay kugu sameynayeen ama waxay dad kale ay ku hayeen. Marka waxay ogaanayaan dhaqankan iyo dabeecaddan dad kale ay ku hayaan inaysan ahayn wax wanaagsan. Intooda badaniyo ma ahan dad yani they're not conscious, dad joogo ma ah, waa maqan yihiinba. Yani kama walwala ama kama fikira ama kama naxaan dhaqankan iyo dabeecaddan ama waxaan xun aan dadka aan ku hayo, is it affecting them, how does it affect them? Kama fikiraan, kama walwalaan, sababta waa dad maqan, waa ma joogaanba. Ma fahamtay? Khayr insha Allah. Fadlan haddaa cusub tahay subscribe saar, like dhe, comment ka bixi, share garay. Markaa subscribe markaas saartaana gambaleelka tigsiya si uusan idin dhaafin videoyaashaan soo wadna. Hadda groupka aad ku jiro linkiga hoos soo dhigana insha Allah. Haye, khayr, take care, salute.